Kenya wiigan dhammaal waa isla fadhinay, Isniintaan la fadhiisanay, ugu dambeyn shalay aan la fadhiisanay. Waxaan ku dhahnay haddaa barri oo Jimco ah nimankaasna laga qaado waayo. Sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay Jimco in lagu dukado Bibiwan, nimankaas uli dhagax inaan ku bixin magaalada. Taarikh 20 bishaan soo dhaafnay ilaa maanta magaaladan ku sugannahay waxay ku jirtaa gilgil oo dagaal ay ku jirtay. Dagaalka inta hore dhankaasuu nuga jiray. Arbaxa miya ama Khamiistii aan soo dhaafnay waa lasoo wadee, Mandheera noo lagu keenay. Dagaalkii Mandheera qeyb ay ka noqotay. Dadkii haddaaba lagu soo dhex deji, adigan dagaalkaas meelaad ka ahaani ma laha. Mandheera barkaca ku dhacday. Anaga wiigan dowlad Kenya aan la hadlaynay, dagaal Soomaali ka socda anaga ma istaajin karna, laakiin waxaan awood u leenahay inuu dagaal laga abaabulin magaalada Mandheera. Allah kheyr sii sheekhtihii, odayaasha magaaladii kulli gacan ay nagu siiyeen. Ugu dambays dowlad Kenya wiigan dhammaal waa isla fadhinay, Isniintaan la fadhiisanay, ugu dambays shalay aan la fadhiisanay. Waxaan ku dhahnay haddaa barri oo Jimco ah nimankaasna laga qaado waayo. Sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay Jimco in lagu dukado Bibiwan, nimankaas uli dhagax inaan ku bixin, waayo dhaartaas Ilaahay kuu qori waad dhimani, laakiin in barkac noo lagu sameey oon dhulkayn laga duula waa waxaan ka imaan kar, waxaan diidi karna oon bas. Dowladdii waxayna dhaheen marka goormaad meesha ku dukanaysin? Barri oo Jimco ah meeshaan ku dukanaynaan ku dhahnay. Sheekh Warashaan u dhiibnay alcaankii, Sheekh Warashaa wareeji, Sheekh Maxamuud waa nala jiri, Sheekh Maxamed waan isla jirnay. Dowladdii way qaadatay. Waxayna dhaheen marka Jimco ka hor nimankaas meesha way ka baxayaan. Anagana waxay noo taagan tahay barri Jimco inaan meesha ku dukan, ayagan waxay u taagan tahay Jimco in la gaarin in nimanka meesha laga kicinayo. Ka kicis ma noqon doonaa inay dagaal galayin iyo in meesha laga qaada oo meel kale la geyna, Allahu aclam. Laakiin waxayna dhaheen intaad meesha ku dukanin ka hor aan inka bixinaynaa. Marka anigii dowladda Kenyan meesha ay noo kala taagan tahay, raaciyad waxay rabin ma lagu qasbi kara. Marka dadkaan garab ka raadinayn, anigu waan hadlaynaa, laakiin dadka garabka laga raadinayo waa idinkoo meeshaan fadhidaan iyo dadka kale oo magaalada noogu maqan. Garab nagu siiya dulmi waagii.